Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee dhulka buuraleyda ah kula dagaalamaya ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland. Kooxda ayaa lasoo warinayaa in xalay weerar culus ay ku qaadeen fariisin ay ciidanka difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xabley ee degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, welina halkaasi ka soconaya. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in uu soo gaaray ilaa iyo galabnimada maanta, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaar ah u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhaban Qooxleh ee buuraha Xabley, halkaas oo ay isku fara saareen maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidanka difaaca Puntland ee howlgal maalmihii u dambeeyey ka waday deegaanadaasi. Inta la xaqiijiyey, askar ka tirsan ciidanka Puntland ayaa goobta lagu dilay, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray ciidanka, kuwaasoo loo soo qaaday dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalyahano ka tirsan ururka argagixisada ah ee Daacish ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli soconaya dagaalka iyadoo ay xaaladdu tahay mid aad u cakiran. Puntland ayaa dhinaceeda war ay ka soo saartay dagaalka weli ka soconaya dhulka buuraha Calmiskaad waxa ay ku sheegtay in ay dishay koox miinaystayaal Daacish ka tirsan, kuwaasoo qayb ka ahaa weerarkii abaabulnaa ee lagu soo qaaday saldhigga ay ciidanka Puntland ku leeyihiin buuraha Xabley. Ciidamada difaaca Puntland oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaanka Guryasamo ee nawaaxiga Buqa Calmiskaad ayaa halkaasi ku dilay afar miinayste oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Howlgal qorshaysan oo saaka ka bilowday aagga Buqa Coleed ayaa ciidanka waxay ku guulaysteen inay soo afjaraan koox miiniistayaal ah oo ka kooban afar xubnood, kuwaas oo jidadka geli jiray islamarkaana miinooyinka rumuudka laga hago ku waxyeeleyn jiray ciidamada dowladda ee ka howlgala aagagaasi. Qoraalka ka soo baxay Puntland. Warbixintan laga soo xigtay ciidanka difaaca Puntland ayaa sidoo kale muujinaya in kooxda laga furtay hub iyo ageebyo kale, islamarkaana laga burburiyey talis weyn oo ay kooxda ku diyaarin jireen miinooyinka. Sidoo kale waxaa la burburiyey talis weyn oo iyaguna uu ugu xariisnaa gaadiidka ay u isticmaali jireen mararka qaar miinooyinka iyo weerarada kale ee ay kooxdu fuliso. Weerarkan ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee ciidanka difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda, iyaga oo la wareegay saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa saacadihii u dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay maamulka Puntland sheegeen. Sidoo kale ciidamada ayaa inta ay ku guda jireen howlgalka waxay gacanta ku dhigeen agabyo ay xubnaha Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan amiinada iyo qalab kale oo muhiim ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday ciidanka BMBF ee qaybta ka ah dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish, waxaana ujeedka uu yahay in laga sifeeyo deegaanada maamulkaas oo ah hadda fadhiga ugu weyn ee kooxda ay ku leedahay Soomaaliya. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana haynu egno.